Waa inaan dowladda hadday dhaliil leedahay, dhaliisheeda waa inaan ka hadli karaya. Madaxweynuhu hadduu dhaliil leeyahay, dhaliishiisa inaan ka hadli karaya wey. Shacabka haddii dhibaato lagu hadlo, lagu hayo, dhibaatadii inaan ka hadli kara wey. Maahan inaan cabursanahay, maahan inaan la haysto noqdo, maaha madaxweynaha inuu aan ka dhigto qof human being aan khaldami karin. He's a human being, he got mistake. Dhaliiluu yeelan karaa, dhaliiluu leeyahay, dhaliilaan ku aragnaa anaga laftirkaya hadda kule. 100 dhaliilo buu leeyahay, 100 ciladood buu leeyahay, 100 corruption buu leeyahay. So qofku waa inuu qurutal u leeyahay qowl oo asigu freedom u haysto waa inuu leeyahay, waa inuu dhaliisha uu sheegi karaa. Madaxweyne markaad tahay, shacabkaagaad madaxweyne u tahay. Shacabkaagu hadday waxay rabaan ay kaa waayaan, waa inay ku sheegi karaan, ku dhihi karaan, "Madaxweyne, waad khaldan tahay, stop." Waa inaad dhaliishaadaad sheegi karaani. Maahan inaan anigu aan noqdo qof cabursan, qof aan noqdo la haystaa inaan noqdo maaha. Qofkana qowlkiisa in lagu xira maaha.
Usoo laabo qodobka uu ku xirmay, qodobka uu ku xirmi karo usoo laabo.
Anigu waxa qofka hadduu diinta Islaamka intuu ku xadgudbiyo la yidhahdo qofka yani diinta Islaamka ku xadgudbay ha laga qabto, waa wax la gartay, waa wax xaq loo leeyahay, wax diinteenii iyo dhaqankeeniiba kasoo horjeeda ku saabinaya ha. Laakiin wuu caytama, wuxuu yiri dee qofkan dhaliishiisa, qofka qof waa cayee karaa walaala, dhaliil waa yeelan karaa.
Dhaliil iyo kacdoon labay kala tahay. Hadduu bulsho kicinayo ka war, uu dhaho duurkaan gelinaa, shabaabaan ku birinaa. Kacdoon kacdoon.
Nin walbaa bulsho kiciya. Listen, madaxweynahan aad hadda leedahay yacni ninkan wuxuu ku kicinayay kacdoon bulsho ku kicinayay. Shalay Puntland buu wuxuu ku lahaa 24 hours baan u qabanayaa dowladdii intaasoo sano dhisnay inay ku burburto baan u qabanayaa buudha. Maxaa loogu xiri waayo? Waa madaxweyne wadane. Puntland laftirkeedu dhaliilayo madaxweyne u yahay. So taas hadduu asagu madaxweynuhu uu lagu xirayo qowl, soo laguma xireen? Qofku waa inuu, walaala, freedom speech waxa la yidhahdaa jira. Dadka lama caburin karo. Aragtidiisa iyo opinionkiisa qofku xor buu u leeyahay. Maaha qofka opinionkiisa in lagu caburiyo. Marka waxaan leeyahay garyaqaan hadduu la goosgoostay, waa nin tiktokera. Nimanka tiktokeradinta dhanna saasay wax ay ku keensadaan, waa wax ayaga dhan isku egyihiin. Keligiisna ma caytame, boqolaal baa la caytamaysay oo qabiil kasta ha lahaadan, haba u badnaadin reerka hadda xiray. So qofku ma ahan inaan la cubriyo, xorriyaddana laga qaada ma ahan. Anigu waxaan leeyahay hala soo daaya ninkaasito, waa nin raga, wuxuu arkaa madmadowga iyo dhaliiladu arki karo, wuu ka hadli karaya taasi.
Aniga hadda mowduuca meesha ugu muhiimsanaa rabaa inaan ka qaato. Aniga garyaqaan horta muddo buu iska caytamayey, yacni sida caadiga ah asagii Bilaal way isla daayeen, yacni wax walba ha iska sheegeen. Laakiin qodobka ugu weyn dowladda in yacni ma taqaannaa oo dowladda inay soo farageliso arrinkan, ayadoo weliba waxay u sababeynaysaa duurkaa galaya shabaabaa noqonaya. Waana ogtahay qofka markuu dhaho yacni argagixisaa ku biiraya, yacni adduunyada dhan baa argagixisaa ku biiraya qofka markuu dhaho, xitaa dal nabad haddii Maraykanka hadda aa ku nooshahay, haddii aad dhahdo argagixisada ku biiraya, macnaha sharciga ku qabanaya, ma fahantay? Marka ninkaa garyaqaana hadda dhibaato kale hadda aniga yacni haddii xitaa dhibaatadii oo qabiilkii maadaama uu ku ataagayey madaxweynihii uu aflagaadeynayey oo ma aragtay oo wax walba uu sameynayay, meel waxaa la raadinayay dee qodob ninka uu ku xirmi karo. Beri hadda dowladdu waxay dhihi kartaa
Aad iyo aad, aad iyo aad, right.
Dowladda beri waxay dhihi kartaa dee ninkan argagixisadii dhiirigelin uu dhalinyaradii waxay u sameeyay in yacni argagixisada ay ku biiraan, in asaga argagixiso inuu aado naftiisaa badbaadinayna camal, ma fahantay? Marka ninkan barnaamijkii qabiilka ayadoo taa marka hore meel loo dhigayba, haddana dabinkaanu ku dhacayba, ma fahanteen? Inuu asagana bahasha caqli ku daray ahayd. Inta kalena wuu hadli jiray, wuu qeylin jiray, wuu wax walbuu samayn jiray, wuu iska caytami jiray, cid u qabanaysa ma jirin. Laakiin ayadoo taa meel loo dhigay marka horeba oo maaragtay laguma xiri karin, haddana dowladda ayada sharaf daro ku noqon lahayd ninkan qabiil baa loo xiray mise waxyaaba noocaasa. Laakiin arrinka argagixisada ninkan saameyn weyn buu ku yeeshay, waxaana muuqata weliba maxkamad in la horkeeni doono oo sida dowladda hadda ay damacsan tahay beejka oo booliiskana mar hore lagu soo qorayba, waana inuu maxkamad tagaa sida caadiga ah. Hadhowna qodobada wax laga weydiin doono waxaa ka mid ah waay aa u dhahday nimanka argagixisada iyo maxaa xiriir inuu la leeyahay, waxaasaa baareynaa iyo barnaamijyo noocaasa maaragta ay sameynayaan. Marka haddii arrin qabiil uu jirayna horaa loogu xiri lahaaba uu qabiilka 90-ka iska caynayay. Laakiin hadda waxaa ii muuqata arrinka argagixisada ninkaas saameyn ku yeeshay. Waxaan u rajaynaynaa dee maadaama ninkan Maraykan uu ka yimid, Maraykanna dee qofka intuu rabo hadli karo oo ma aragtay madaxweynaha ku xadgudbi karo, wax walba sameyn karo. Laakiin Soomaaliya marka la joogana waa yaro adag tahay. Adoo saas sameynaya xitaa mararka qaar lagula boodaa, ma fahanta ade?
Adoo kiisas argagixiso galin oo madaxweynaha bis haddii aa ku xadgudubto boqolaala inay baraha bulshada ka caytamaan aa hore laga xiranaya. Marka ninkaa xoogaa maadaama nin saameyn la uu ahaa, laguma xiri karin ereyadaas, laakiin arrinta argagixisada saameyn ku yeelatay.
Maalintii oo Xamar imaad ilaa hadda ninkaasoo qaab freedana u socdo oo magaalada u maraayo oo baashaalayo oo dhalinyarada xiriir la sameynayo, contact la sameynayo, ma aragta? Maya. Fuusta wuxuu riixday banaanka ma u bixi kari ah, qolow isku soo xiray, ma fahamta? Cid haysatana male, cid raadsanaysana male. Yubos niyo kaale banaanka ima ila shaaxiya serious ka ah. Ninkaas cid haysata male, laakiin nidaam wuxuu riixday Xamar kuma noolaa kara, banaanka ma u bixi kara camal eh, macnaha, ma fahamta? Meelna Shabaab iga raadsanayo, meelna qabiilaha caya iga raadsanayaan, banaanka uma bixi kara. Fuusta uu riixday, fuustadii u shaqay weyse. Fiiri, dhalinyartii dad ugu dhoweedo la dagaala ama Hawiye koraas kala ahaadaano. Ninkan wuxuu rabaa tolkiisa iyo dadka u dhadhow iyo wixii u damqanaya inuu ka dhadhacsiiyo aniga Xamar kuma noolaa karo, waa in ilaa ii bixiya, macnaha ama South Africa haliigiyo haliga kala kiciyo, ama Ingiriiska haliigiyo, ama Yurubta kale haliigiyo. Nidaam noocaas oo rabaa, ma fahamta? Qorshahaasoo ka wataa. Waxaana ka fahmaysaa, fiiri, mar kasta baasha oo u shaqay weysa kor u kicina. Ayaanta Buulo Falaay xoogaa gabaa laga dhaha moogta ka reer magaalayaa la lala xiriir xataa ninka macalimaheed waa waca intaan la xirin dhowr maraa la waa xatee ka dhaca arrimaha xoogaa baasha tartiibiyaa la. Marka saas loogu kasii daray aniga aagkan aa jooga ragga kontaroolo oo amniga gacanta ku hayo oo saan yeelo aa ilma idiirada iyo cid itaaba karta male halii xir caadi ah waa asa dadku wacanaya. Fiiraade ixira waa yaa itaaba karo oo dadka leeyahay macalimaheed inama taaba karo, cid itaaba karta male. Ammaanka iyo nabad sugidda iyo wax kasto dadka gacanta ku haya aniga ilma adeerada ah, yaa ixiri kara aniga? Yaa waxaasoo dhan mataqaantaa halii xiro waa ka wataa. Marka dadka ma fahmayaan, waa reer magaal ninka ma fahat fuustoo riixanaya meesha in laga saaro rabaa.
Ninkan horta asoo 25 sano, asoo 25 jir ilaa iyo 28 jir waxaa laga wada meel yaroo tuule South Africa la geeyey. 7 sano ku noolaa South Africana, location uu ka shaqeynaya waa baadiye kale. Ninkan weli magaalo ma arag. Kadib Maraykanaa la geeyey, Maraykanna waa laga tarxiilay waqtigii waayaha ciilay, Soomaaliya dib loogu celiyey. Horta taariikhdiisa waa kaasa oo soo kooba u malaynaa 45 sano taariikheedan soo koobay. Hadda xoga igu soo dhaceyso waxaa la leeyahay ninkan asaa isxire, lamaba xirinaa la leeyahay, cause checkpointiyada dadka joogo 90% waa ilma adeeradiis. Kan xiro la sheegayo waa in adeerkiis. Dhinac walbo dee nimankan meeshan Godka Jilcoy meelaha laisku xiro ku haysta waa ilma adeeradiisa. Ninkan waxaa la leeyahay shalay Maraykan markii lagu xiray, Soomaali la geeyey, xabsi kadib camaamad fiicanaa loo sameeyey, lacag ilaa iyo 30,000 oo qaatay, libaaxyaa lagu garaacay. Hadda xoogaha waa damay, Soomaaliya oo tagay. Soomaaliyana kuleela iska jira, waa ogtihiin, lacagtana kuguma filno, siiba markaa qurbaha ka timid, qurbaha iyo meelaha ka imaato oo aan barato maalintii 200, 300 in la isticmaalo, budgetkaaga aad u weyn yahay. Bishii 3000 ilaa 4000 oo dollar Soomaalina kaama soo galayso. Mar labaad oo isxiray si loo camaamado. U fiirsa, hadda 2 beri kadib waa soo baxaa laleeyahay, camaamad kale waa libaaxyaa lagu garaaca. Horta ninka waa shiide, ninka shaqou ku jiraa, ma xirnee, shaqou ku jiraa, waa shaqo taga. Tan kale, hadalkan lagu xiray dhowr hadalna waa isoo gaarayaan. Waxaa la leeyahay ka horna maruu diinta caay, ma jirtaa? Ninkan waxyaalo badanaa isku raacay, ma jirtaa maruu diinta caay, ma jirto?
Taas laftirkeeda istikfaar leedahay, waanka qofka waa istikfaar leedahay.
Ma jirtaa?
Yo, aniga ma arkin haddaana ku dimbaabin.
Mana aan arkin mana maqlin, waayo afkaaga nin diinta
May, waa la leeyahay clipkaaba hadda la iisoo diray, waa 3 bil 2 bil ka hor waaye.
Dowladda Soomaaliya hebel diintu ay kuma xirta intaa ognaan. Soomaaliya laiskuma xiro.
May, Koonfurta waa ka duwan tahay, suga suga, waa ka duwan tahay.
Kuma xirto.
Hadda culamaa udiina qabsadeen, hadda weli meelihii shiishadaha la xiray, meelihii qurunkaa la xiray, meelihii qaadkaa la xiraya. War dowladdan si kale u shaqeynaya, waa alamru bilmacruuf wanahyi can munkar. Dowladdan tii hore maa tii ay ka siiseen maa. Ninkan shuutaa la horgeynaa, horta maxkamadaa lasoo taagaa.
Iyo aniga waxaan aaminsanahay gabadha hadda ay tiri ninka maxaa saa loogu dhin loogu neceb yahay. Ninkan waxaa loogu neceb yahay aan kuu sheegaa. Ninkan horta iyaga kuwan Xamar jooga ee tuubada ugu jirto wuu ka wada aftahansan yahay, waana sidaa uu hadda Khataata sheego, nin dhowr iyo labaatankii sano ay ugu dambeysay qurbo wareegayay. Wa Soomaali reer uun la dhaqmin ma jiro, anigaygaaba igu daro, nin uusan la dhaqmin ninkaa ma jiro. Marka wuuna ka bilaaqad badan yahay. Tuubadii meesha ugu jirtay buu ninkan damcay ba uga baqeen. Odaga Xasanna lama uu fahmin oo waxayd wiilasha inay u sinaadaan oo dhahaan waraa gaagaa buuran, iga joog meeshaa, iga joog, nin fuustooyin riixi kara. Hadda anaga ka reer Puntland ahaan.
Murashax Siciid Cabdulaahi Deni waaba waa atoor yar baaba u soo baxayba, waaba kaxaynaynaaba xabsiga hadda ka soo daysaan, waa kaxaynaynaa, Garowaan geynaynaa, tiimka doorashada ololahan ma ku daraynaaba, ma garati? Marka horta ninkaa waa xaalkaa waaye meesha laga haysto. Dhibaatada kaloo jirta Soomaaliya ka jirta waxa weeyaan awood isku sheegasho qabiil. Reer markuu adeerkaan kursiga hayo, cid walba waa ku amartaaglaynaysaa, waa mushkilad kale. Yubos iyo Bilaal Bulshaawi baa ninkaa xiray, cid kale ma xirin. Yubosna isagu abatuu lahaaba kaala ilaa uu dhahay makhaayad hiblaayo isku kayken aan isku imaano, inuu xiruu rabay oo mishimo meelahaasaa laga qabto, waa la xiro odaga. Wax kale laguma xirin, aflagaada madaxweyne baa lagu xiray. Qodobka loo adeegsanayna waa taa, aflagaada madaxweyne. Wiilashan ilmaadeerta yihiin ee waxa weeyaan Bilaal isku naadiga yihiin unbaa odaga u tegey, ninkanaa ku caynaya dhehen, naga qabo magaalada. Muxuu kaloo ninkani la kululaaday? Baahi maaha. Ninkan lacag waa la siiyey, libaaxyo badan waa lagu garaacay, Maraykanka xoogaa waa ka soo waa ka watay. Ninkan lacag la'aan ma hayn. Ninkan khaamkhaamtii asxaabtiisu heli jireen buu waayey. Kabtan Ayuub Garow uu shidan buu arkay. Maxaa la yidhaahdaa, Cabdiqaadir Boos oo Xamar u shidan buu arkay. Ya ninkan masayr baa dilay. Marka ninkan meeluu ku hanto oo isku kala bixiyuu waayey. Meeshuu isku kala bixin lahaana cunug yar oo shuluqaba aba fadhiyaba, mushkilad waaye. Xagee isku kala bixiyaa buu taagan yahay. Ya dhuunqoys waaba idiin sheegaba, dhuunqoys. Kabtan Ayuub dhuunta waa loo qooyey, Daniyaa u qooyey, Cabdiqaadir Boos maxaa la dhahaa, Xasan baa u qooyey, waa iska baashaalaya, uu yimaado gaarigiisa buludburufkuu ka wataa. Odagaan marka masayr darti guriguu ka soo bixi waayey. Adoo bajaaj saaran yaan lagu arkin, ilaa Xamar waa og tahay, gaari iskama wadan kartid, meel walba waa inaad kaar taaganta, xataa kaar ma haysto, ma ogtahay? Marka odaga waa loo sheegay filinka, waa la fahansay, waxaa la kaar ma haysatid, yaa Bilaal u doona kaar haddaa u baahan tahay. War cunigan feeraha murjaca aniga u doonan maye, iga taga buu yidhi. Qol buu isku soo xiray. Marka odaga halkaasuu ka soo caytamay, dantaana ku kaliftadee. Siduu rabay oo filayay markuu Xamar yimaado uma socon. Been maa laisku sheegaa? Sibuu waxbuu aaminsanaa, narrative kale buu u yimid oo meeshii ka duwan oo aan wuxuu filay ahayn. Khaamtii iyo dhuunqoyskii iyo wixii waa waayey. Lacag wuu haystaa, gaari wuu gadan karaa, laakiin Xamar lacagaan haystaa, gaariyaan wataa, maxaa la gaariyaan gadan karaa, saarabta uguma socon kartid. Cunug yar oo miskiin oo mooryaan oo waxa weeyaan baaba gaariga kaa qaaday hadduu rabo, xabsina ku dhigaya, dhahaya waaba ka shakiyey. Meeshaa waxay u baahan tahay kaarar waaweyn la siiyo, loogugu qoro lama taabtaan, lama eegaan baabuurkiisa iyo isagaba waa in lagugu qoraa. Waa inay madaxtooyada kuu furan tahay oo gaarigaaga intaad saa u wadatid aad madaxtooyada iga qaado waa aniga aad dhihi kartaa oo gudaha geli kartaa. Hadda beeshu ka dhashan dhibta iyadaa isku keentay. Bal may annaga kursiga na fariisiyaan oo na taageeraan? Habar Gidir oo dhan Xamar baanu ku dhihi lahayn, saarabtaan ugu baashaala. Dhibaatada iyagaa isku keenay. Dani taageera, noo ololeeya, kursiga na fariisiya. Ninkaa maxaa la yidhaahdaa iyo beeshu uu ka dhashayba waa baashaalsiinaynaa, diyaarada ka degi mayaan, dhuun waa la qoynayaa, waa la baashaalayaa. Annagu waa qatanna, idinkuna waa qatantihiin. Warniyow, aynu dhuunqoys wada raadsanno. Niman burburan oo masaga oo bahasha cuna, maxaa la yidhaahdaa, cuna ii sheeg, muufada cunaha dhulkii inaga qaaday, xukunkii inaga qaaday. Dad dariseenu nahay, xukunka soo ceshanno, dhuunta iska qoysanno, iska baashaalno, yaa muufada iyo macsarada meesha ay ka saarno.
Laakiin ana Farmaajo waa aqaanaa. The time oo Farmaajo Xamar joogay, ana Xamaraa ku dhashay, ku barbaaray, kana soo jeedaa. The time oo Farmaajo Xamar joogay, Xamar xaalad xun oo xun oo xun ay ku jirtay. Ha ku jirto, ma xumee qofki dhaho xaalad xun ku jirta.
Maxaa ka mid ah xaaladaha?
Dhegeyso. Wallahi xaalad aad u xun ku jirta. Qofki dhaho xaalad xun ku jirta, mooryaanaa tah, tuugaa tah, Munaafiqaa tah, waa isbaaradii u xiistay. Xataa qofka xor fiiri, xor uma in fikirka inaa ka hadlo.
Ee adaa qasaya, adoo kala qasaya iyo rabay in meesha Farmaajo ka tago.
Wait. Wait, dhibaatadaasaa jirta. Qofka maxaa la mataqaantaa? Isbaaradii u xiistay, tuugaa tah, mooryaana taa, iska aamus. Dowlad hadda leba dhalataba, dowlad hadda wixii hore waxba ma ahayn. Fiiri, munaafaqadaasaan ku nacay. Fiiri, dhibaato way jirta. Hadda tusaalahan dowladda jirto, wax badanaa ka qaldan, qofku wuu mucaaradi karaa, wax wuu ka sheegi karaa. Maanta haddaa Xasan Sheekh Maxamed haddaa wax ka sheegta, haddaa ku dhaha kawar isbaara u xista ama tuugaa tahay, wixii waa la iska wada hilmaama. Mogta Soomaalida horta wax ma xasuustaan, ma ogtahay? Waa iska hilmaamaan. Xamar xilliga uu ninkaas uu joogo, wallaahi bilaahi talxeer, waxay gaareen qofka ee dilaa anaga markhaati nooga dhigay, video ka soo duubaan. Waxay soo saari jireen emotion ay soo saari jireen, dhidda ku soo samey jireen. Qofka ay rabaan ayago waxa magaalada dhexdeeda ummad odays ayagoo tooganayaan ee video ka soo duubi jireen, ala soo deynaya. Heerka kalsoonida ay ka gaareen waa degada canshuuray ka qaadan jireen, aeroboortka canshuuray ka qaadan jireen. Fiiri, ganacsatada, hoteelada, meelaha xafladaha lagu dhigo, meel kasta canshuuray ka qaadan jireen. Fiiri, qaraxa anytime u ahay intaas. Haddana maxaa dheereed? Hadda magaalada almost way furan tahay 100% maa, laakiin way sugtay.
Ee magaalada adaa qasisay, adiga adeerkaa iyo kii kula dhashay qasayay, see u nabad u noqonaysaa?
Gentleman aa dhamaysto. Gentleman Magaalada hadda Muqdisho markii control banaanka marka laga tago, gudaheedu waa isku wada furan tahay. Culeyskaas wuxuu jira, ma aaminay gentlemano, Muqdisho 1 kilometer oo furan ma jirin. Every fucking talaaka aqaad dhagaxayin. Fiiri, tallaabo kasta oo qaad dhagaxayin. Hadda maalin hore waxaa arkayseen, waxaa video laga soo duubay gabar oo isbitaal Banaadir hortiisa oo ku foolanaysa oo ummadda dhan kicisa damiinka oo arkaysa. Markaas hal gabar aa video laga soo duubay, laakiin xilligaas uu Farmaajo uu joogay, gabar kasta oo umul ah awood uma lahayn isbitaalka inay gaartaniyo hortiisadaas ay gabadha ku umulaysa inay gaarto awood uma lahayn.
Haa, may waxaan ku weydiiyey adiga waxbaa tiri mogsoon tahay wax lala yaabo. Waan baxayaa, qorya qaadanaa, nin cadaawad weyn iyo nacayb weyn ku jiro kale oo wax haddana wax qaban karo. Anigana waxaan ogsoonaa meel dowlad ka jirto, nin hadduu yirahdo waa baxa, qoryan qaadanaya uu yirahdo, dee asaga keligiisaa meesha ku haligmaya, maxaa yeele asagana gacantaada ma gaarto. Dee waxa waaye xataa hal askarina ma dhaawici karta, adiga meesha naftaada ku haligaya.
Mida kuu sheegaa.
Marka maxaa naceebka ilaa heerkaas gaarsiisan?
Gentleman, mida kuu sheegaa, qoraya qaadana waa baxa Qoraya qaadana waa baxa marka ku dhahayo.
Argagixiso u noqonaysid.
Horta it's not gonna easy, waa dareemi kartaa nin wadan degan, sharci haysto, nolol haysto, family haysto, caruur haysto, family kale Soomaaliya kaga soo dega biilaayo, Farmaaja imaaday inuu ticket goosto, baxo, qora qaato, khasnaan soo gato, dagaal galo, wax iska sahlama. Markaa saas ku dhahay, macnaheedu waxay ka dhigan tahay heerka mucaaradnimada Farmaajo inuu soo imaado agteed ay ka taaganta kutusoo maahane. Si exactly qora ilaa qaato horta ma sahlanaanaysa.
Hay hay, waa ku
Sufyaana, waxaa tiri dowladdii hore dowlad may ahaynoo qarax iyo dagaal iyo dilba intaa socon jiray. Horta dowladdaas waa dowladdii ugu horreysay oo Soomaaliba inay dowlad ka jirto adduunka gaarsiisay iyaday ahayd. Ayrabooradeeda intaasoo sano cidna aysan ka duulin, ninkii ugu horreeyay ayraboorka ka duuliyay iyaday ahayd. Ninkii ummadda Soomaaliya musuq maasuqa ka dhex tirayna isagu ahaa. Ninkii si daacad ah dalkiisa iyo dadkiisa ugu adeegayana asagu ahaa. Ninkase laga digi waayey, laga nasan waayey oo dowladdii ay ka digi weydana, dee waanu garanaa ciday ahaayeen. Waa adi iyo inta kula dhalatay, inta adeeradaa iyo inta kugu meerarsnan bay ahayd. Wixii qaraxa bilaabayana isla adinkay ahaayeen. Wixii ku yaya Maxamedow soo bax ku hayeen adinkay ahaayeen. Wixii qoryaha qaadanayay oo tolaay oo duubka xirtayna adinkay ahaayeen. Inay sharaf iyo karaamo, inay Farmaajo inay ka badan yahay oo maanta madaxweynaha saaran uu ka sharaf badan yahay, waxaa kuu cadaynaysa markuu Farmaajo uu dowladda hayay, Xasan waa laga harsan waayey, waa laga hooyan waayey, geed dheer iyo geed gaabanba wuu uu fuulay inuu Farmaajo meesha ka tuuro. Markhaati baana ka ahay. Farmaajo hal maalin dhaliil ma sameyn, hal maalin qoraal ma bixin, ma dhihin dowladda way xun tahay iyo waasantahay, midna ma dhihin, balse sharaf iyo wanaag iyo ciisuu ku joogaa. Xabiibe malaayiinna wuxuu ula baxayna waa sharaf iyo karaamo asagu keensaday. Qofku magacana iskama raace, shacabkiisaa la jeclaada. Waa inaad taa ogaataa. Is really madaxweynaha keli oo musuq maasuq ka marnaa ilaa iyo hadda hal guri oo yara uu ka dhistayna aan la arkin. Xasanna within one year oo wuxuu bilaabay inuu dhahaa filada Xasan Sheekh, degmada Xasan Sheekh, meel walba guri inuu ka taago, qabuurihii ka bilaabo, ummadii barakiciyo. Makaa taasaad iigu faanaysaa, saaxiib? Adeer, doldolooladeeda iyo ciladihiina iyo ceebihiinaan asturaynaa.
Bis intaa noo soo koob marka.
Aamus.
Hay.
Waa inaad caysid ma caytantid ma ahan.
waa
Haddaad rabto ciladihiina ina lasoo qufo, waa lasoo qufaya, majarafkiinana banaanka la keenaya, adeer.
Waa ka Ninkan hadda lagu leeyahay Naasir Cige, Naasir Cige horta nin aqoon leh oo mataqaanaa dee dhagarta gaaladana yaqaano oo dibadda jooga waqti dheer oo haddana wadankii sanado badan madaxda la shaqeynayo waaye. Ninkan waxa waaye dee waa nin yar oo haddana update ah oo dhalinyaradana fahmayo oo aan dhiig bini aadan daadin. Marka ninkan wallahi aniga waxaa number one ii ah waa Farmaajo. Xaqiiqda jirto waa Farmaajo. Number two waa Naasir Cige. Waxaan kala meesha yaacay labadaas nin waa laba nin oo dhalinyarada fahanto. Waa ogeydeen sida dhuunta Farmaajo dhuunta ugu qoyni jiray dhalinyarada waqtigu haystay, oo nin qabiilna ma ahayn. Ninkaana waa nin dhalinyarada fahansan oo live ba kuusoo fadhiisanayaba. Marka annaga waxaan leenahay, niman yahow, hala doorto Naasir Cige, waa madaxweynaha mustaqbalka, waana nin yar oo dhalinyaro ah oo wax dhiiga aan daadinin oo mataqaana oo dembina aan gelin. Waa ka baxay.
Kaas gabdhuhu xaraysanaya, naga dhaaf, madaxweynaha nooga dhigay.
Bini aadan waaye, wax waa ka khaldami karaan, raggii wax la wadeen wax inay ka qaldi karaan, laakiin ani waxaan is dhihi karaa maadaama wax badan ay ka qaldameen inuu tan sixi karo oo ta hadda joogo hadduu soo laabto aad wax badan u sixi karo. Waayo ciidankii waa dhisnaay, ciidanka inay yeeshaan lambar yeeshaan oo kaarkooda lacagta ay ugu soo dhacdo, ciidanka la sameeyo, hoggaan loo sameeyo, tababar loo diro, la keeno. Maasha Allah, wax badan waa sameeyey, wax badanna waa qaldanaayeenoo waxaa waaye amniga xaggiisa fara laguma hayn. Laakiin hadda waxaa is dhihi karaa maadaama hadda saaxadda siyaasadda banaanka uu ka taagnaa, wuxuu arkay wax badan.
Abu Caadilo waa mashquulayaa, ma ii deysid hal erey aan gube? Madaxweynaha Dumarland. Waa idinka mashquula niyo. Madaxweynaha Dumarland kuwa kusoo celcelinaya, ninkan madaxweyne Dumarland ma aha, laakiin hadduu yiraahdo waxaan u furayaa cisbitaal oo mataqaana free aan uga dhigaya dumarka iyo dumar mataqaana oo in lagala tashto xataa mataqaana xukunka iyo mataqaana ama wasiir ay noqdaan, taa madaxweyne Dumarland laguma noqonayo. Laakiin dumarka in loo naxariisto horta waxa waaye waxaad kusoo barbaarteen dhaqankii mataqaana oo dhaqankii mataqaana Cabdiraxmaan Qoys iyo dadkii red pillka ama mataqaana misogynistiga oo dumarka la xifaaltamaya. Horta adduunkan mataqaana raggu rag buu la xifaaltamaa kowdhe, waa ragga keliya adduunkan oo dumarkooda la xifaaltamo. Taasi waxay sababtay in aan maanta aan qalin xataa soo saaran karin. Adduunkan dhul baa la kala dhacaa, xilal baa laysku haystaa, lacag baa laysku haystaa, awood baa mataqaana hubka ugu casriyeysan. Laakiin ummadda ragga ama ummadda Soomaalida waxay kusoo barbaareen keliya in naag lala xifaaltamo. Naag ummad biniaadanka adduunkan ku nool waa ummadda keliya dumarkooda la xifaaltanto waa ragga Soomaalida. Taasna waxa waaye iyo dumarkiiba xataa dumar baa meesha soo qomaya madaxweynaha dumarland. War dumarkii uu naxariisana haddii lagu dhaho adi xataa waxa waaye dhibka qaladka adiga ma lihid, laakiin waa bulsho aad kusoo dhex barbaartay. Marka Naasir Cige waa madaxweynaha mustaqbalka, waana dumarkan uu u naxariisan doonaa, cisbitaal oo free uga dhigi doonaa.
Anaa ree hebel, anaa kaa fiican, anaa inta ka dhacay, taa macnaha muhiim ma ahan. War anagu dhan isku mid aan nahnay, dad hal geed kasoo askumaan nahnay, Soomaaliyaana la yidhaha, geeska geesaan degannahay, Ilaahay waana barakeeyey. Dad waxaana aad iskugu maceynay markay dhibaato jirto isku gurmado. Laakiin muhiimaddaa waxay tahay markaan ka soo laabto, anigu waxaan qabaa madaxweyne kasta oo imaana masaashal oo meeshaan saaxaddan soo istaagaya, marxaladda hadda lagu jiro adduunka kala guurkaa, madaxweyne aan ku riyaaqno aan dhihi karno aleeleh kii hadda la rabo hadduu gacanta ku hayaa, oo aana masaakiin na xuquuqdooda duudsiinaynin, lagu tumanayn xuquuqda insaaniga ah, ha noqoto birmageedada oo number one ee tahay hooyooyinkeena ama gabdhaheena sharafta leh inay helaan xuquuqda ay lahaayeen. Markaa taa kasoo laabto, waxaa isku soo laabeen hadda waxaa badanaa maqlooyaa gentlemano yubos waa la xiraa leeyahay. Waa kulley arrintaas ma hubo. Marka kulley hadda dowladda hadda intuu dhiman wax yar iska yar waayo. Ani ma dhahaayo baalkii midkaan hadda joogaa hadduu imaa waayo, wallahi ana waxaa rabaan sameyn, waxaa rabaan burburinaa. War maxaa burburis noo faa'iideynaa? 30 sanaa ilaa hadda waxaan taaganahay. War maxaa noo xala, maxaa noo siyaada, maxaa noo kordhamo, maxaa macnaha fila karnaa? Wixii noo siyaada aan dhahna alxamdulilah rabbilcaalamiin, wixii naga qaldamana aan isla toosino. Ilaan gacmo wada jiraa wax lagu dhaqaa. Dowla marka la yidhahdana maahan shaksi wuxuu matalaayo, maahan qabiil wuxuu matalaayo, dowla waa dad isku tegay, Soomaaligu dhan waayo. Markaan xaggaa isla istaagnana waxaan rabnaa muhiimadda inaan booskeeda ku taabanno birmageedadan oo inay xelaan xaquuqdoodii, gabdhahi inay waxbarashadooda inay heli karaan Kuraasta ama ha noqoto agaasimayaal ha noqdaan, wasiirro ha noqdaan, inay heli karaan xuquuqdii loogu baahnaay meeshan dowladnimada, maadaama wax la wada dhistay oo loo wada yahay rag iyo dumarba. Dowladdu maahan inay rag keliya matalayso, dowladdu waa rag iyo dumar. Guriga loo hoyanaayo, laga soo kacayo, shaatigan dhalaalka oo garabaatiga inoo xiran, nuurkan iftiinka naga baxayo, annagu iskuma xirin, laakiin waa noola soo yeelay. Hamigaa sharafta dadka ee garabkeena taagan, inoo dhimanayo, inoo foolanayo, inoo dhiigbaxayo, inaan ogaano xuquuqda ay leeyihiin. War maanta dhulka aa haysano, kheyraadka aa haysano, maxaan ugu faa'iidaysan karnaa? Waxaan ugu faa'iidaysan karnaa maahan qabiil, cadifadda xaggaa iska dhigno. Waraa ree hebel, ree hebel, ani haddaan kaa dhex arko inaa wax badan soo siyaadinayso reerkayga haddaad ahayn ama kan iisu sokeyaanad ahayn, micno iima samaynayso inaan kugu dhaliilo, inaan dhaho wallaahi ninkaan reerkayga ma ahane, maxaa anigu aan ka taageeraa? Waxaa la yidhi qorax sideedaba sacba laguma celiyo. Shakhsi kastoo Soomaaliya oo Ilaahay sumadiisa ku dhaliyey, waxaan ku farxayaa masabkiisa iyo maqaabkiisa inuu meesha oo maaragtay iyo makaanka uu ku taagan yahay, inuu maaragtay matalaadda oo wada fiirsho. Hal mid madaxweynaha imaanayo, Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inay Soomaaliya oo dhan u sinaato oo cadaalad midda la wada sinaado, kan taajirka oo lacagta leh oo ganacsadaha kow in aniga laga inuu il gaara u yeesho, inuu dhaho adiga maxaa taa ganacsadaha ta hantiyaa leedahay, waxaa kaa xuquuq badan qofkan yagtiinka, qofkan birmageedada, dadka masaakiinta oo tabaalaysan, sida Ibraahim Taroore. Ibraahim Taroore markuu hadda la wareegayay, wax badanaa hadda macnaha oo wadankiisa wax badan ka bedelay. Number one wuxuu priority ka dhigay birmageedada. Waxa keliya ee dowladnimada ee cirka u taari oo cirka gey kara waa birmageedada ama masaakiinta. Xataa xuquuqda dowladda hadday ahaaleed baarlamaanismka ama wasiirada, xataa mushaarkooda wuxuu kaga badiyey shaqaalaha dowliga ama dadka bulshada danyarta, oo inuu dhaho waxaa ka xuquuq badan dadkan, hadday noqoto malaamileyda oo hooyooyinkan jirka jidka taagan oo subax kasta inta soo kaco, biyaha xaaqinkooda inta soo qaato, jidadka xaaqaayo, nadiifinayo, cadaalad ma helaan, xuquuqda ay leeyihiin ma helaan. Waxaa la siiyaa wax aana macnaha dhunqoysi, sidoo hadda Beeldaajo sheegaya, dhunqoysi wax la yidhaahdo oo aana ku filnayn ilmahooda inay iskuul ka geeyaan, maciishada dabka hadday noqon lahayd, maciishada dabkay ku shidi lahayd, intaba iskuma keenayso. Laakiin saasay tahay rajadooda ma dhigin. Maalin un waxay ogyihiin inay helayaan xuquuqda ay lahaayeen. Marka kuma dheeraanayo, waxaan rabaa inaan isla waafaqno Soomaaliya, muhiimadda iska taabano, gobol kasta aan ka soo jeedno. Maxaan u baahanaa? War waxaan u baahanaa 30 sano, 30 iyo dhowr sano marownaa. Maxaa inoo diidayo inaan annaga inta meel wada tagno, aan dhahno, aan dhisano, aan taageerno madaxweyne caadila intuu imaado, aan dhahno wallaahi waa kii lagu maalay, waa kii lagu farxay, waa kii loo baahnaayo? Reer iyo qabiil iyo wax ducuf ah. War ninkan waalanoo Trump la yidhaahdo habeenay maalin ugu waashay oo iska taaganoo mataacdiisa la taagan Soomaali, Soomaali oo caynaya arag, xataa dhaliishiisa xataa kaga dhigaayo adiga inay ku gubto waayo, shakhsi kasta inay gubto waayo. Laakiin muhiimaddeena maahan hadalkiisa xataa inaan intaa bareeshar inta saarnaa dhahno ninkan wallahi saasuu naloo yelaha, waa nin waalan. Laakiin anaga teenaa ka fiirsano, dantaada markaa ka eegatid wax badanaa meesha ka baxaayo.
Adiga isqaadateen, ma fahanti? Soo marka sida caadiga ne horta Soomaalida wax badanaa ka qaldan, qabiil iyo waxaana loo joogin sagaashanka in macnaha aaladan social media marka aan ku jirno aan isku haysano waa dhibaato, ma fahanti? TikTokan amba aaladaha kaloo social media ee caalamka markaa tagtane, dad wax soo saaro, dad Ilaahay kuma simidida dantooda ku mashquulshan ay dadku u badan yihiin. Sida caadiga sawirkan xataa ninka hadda soo sameeyey bulsho kicino wada, ma fahanti? Madaxweynaha dalka iyo dad micnaha dee iska shakhsiyaada inuu isku soo qabto horta waa aad iyo aad u dhaliilaa sida caadiga. Marka qofka dhalinyarada ajandiga uu nool yahay iyo dee shakhsiyadiisa iyo siduu wax ku heli lahaay, asiga waa inuu horta ka shaqeeyaa naftiisa. Ma ahin inuu wuxuu rabo uu sheego oo ajandaha uu nool yahay uu ka dego oo dad micnaha dee Ilaahay kuma isma diide qowmiyada amba Ilaahay kuma isma diide Soomaalidaas kamid a oo qofka uu aflagaadiyo waa wax aad iyo aad looga fiican yahay. So dhalinyarada hadda waa la xiro caawa laleeyahana in la xiro oo dee wadanka dastuurka u yaallo, bulsho kicinta qodobada u yaallo, dhammaantood in la mariyo. Kolay aniga waa jeclaa lahay sida caadiga, maadaama aan muwaadin aan ahay oo aan maanta waddanka aana joogin, laakiin dadka aan ka dhalanay Soomaalida Sida caadiga ah marka aa social media soo gasho, hebel hebel uu ku dhegan yahay, hebel hebelay ku dhegan tahay, rag yaa dumarka ku dhegan. Dee inaad adeer uga caliyo runta waa shay qaaliya oo aad iyo aad u muhiima. Marka aan ka shaqayno Soomaalinimada, aan gacmaha isqabsanno, aan wixii danteena aan ka shaqayno, saa caalamka dee aan u gaari lahayn aan ka shaqayno. Laakiin sidaan dee aniga wax wanaagsan ilama ah, laakiin dadku micnaha ma maqlaan, micnaha in la yiraaho wanaaggaana inta taane labadan wado mid wanaaggii tagtaa, midna xumaantay tagtaa. Haddaa tiraa midda xumaantay qaadanayan, ma fahanteen?